Abwaanada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen magaalada Hargeysa waxay sheegeen inay bilaabi doonaan wacyigelin ay ka fulin doonaan dhammaan gobollada Somaliland, waxaana ay sheegeen in ujeedadooda ugu weyn ee soo kicisay hadda ay tahay lexejeclo ay sheegeen inay dalka ka qabaan iyo sidii ay bulshada isugu keeni lahaayeen. Abwaanadan oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa tibaaxay inay yihiin ergo u socota maslaxadda dalka iyo sidii bulshada loo hagaajin lahaa, waxaana ay soo bandhigeen sida ay rabaan inay bulshada ku gaadhsiiyaan fariimahooda ay dirayaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Abwaanadu hooyo weeye, horseed barakaysan weeye, dadweynaha u hawalkiisa hayinu gaadiida weeye, danguud iyo hogatuskeeda hanuunsho ku foogan weeye, markay gabay tihiiyo heesta hawraarkamadaale weeye, markay halgantiyo difaaca naftii hure dhiiran weeye, markay howlqabasho joogto darbane iyo heegan weeye. Abwaanku hanweyne weeye, heerkiisuna qaran ma dhaafo, ma geeyo haybtiiyo qabiilka, ma dayo hoos iyo naftiisa, ma soo hadal qaadatiisa, hunguri iyo damac ma yeesho, xil baa ka hor joogsanaya. Intaa waxaan raacinayaa, waxaa la yidhi horta dee waa aragtaan, waa qamaamuurtii abwaanada, waa kuwii waddanka dhiskiisa iyo dhiirigelintiisa iyo dhiig uhurkiisaba lahaa. Maantana waxay u soo gurmadeen ay isu keeneen soo kaakiciyey waa la xejeclo dad iyo dal inay dhaqan ilaalin iyo dhexdhexaadin dhinac walba. Waxaa la odhan jiray saddex ma dhaqmaan: geel qawsaar waayey, adhi qawdhiidho waayey iyo tol qalable waayey. Abwaan qaran waayena ma dhismo baa raacinaya.
Halkan waxa maanta isugu yimid waa abwaanintii qaranka Somaliland. Intanoo abwaan waxa maanta isku keenay waa dareen, dareen baa soo kiciyey. Ergaan nahay, waxaan erge ka nahay wax kasta oo dhibaato ku ah dalka iyo dadka, wax kasta oo dalka iyo dadkaba dhibaato maanta ku haya ayaan erge ka nahay. Waxaan jecel lahay insha Allahu arrintaa ergadaa faahfaahinteedana waxaad haddii Allah awoodda lihi ogolaado dib baad ka arki doontaan.
Waxaanu annagu doonayna iyo waxaanu idinla soo soconnana Allah hainoo hirgeliyo, Allah hainoo hagaajiyo. Intaasi waa duco. Waxaan raacinayaa waxa weeye maanta ee aanu la soo soconnaa waxa weeye sidaa loo sheegay dalka, dadka, danta, diinta, dhaqanka, wax alla waxaa inteennaa nolosheenna ah wixii dhibaato ku haya amba dhibaato ka jira sidii looga guntan lahaa ee loo sixi lahaa ayaanu idinla imanayna oon la soo soconnaa. Keligayana dantu xilku nama saara, haddaanu hiil weynana waxba ma tari karo. Waxaanu doonaynaa arrintaa aanu idiin soo gudbinay annagoo daba taagan halkay gashaba inaannu ka dabagalno oon cidnaba looga xishoon. Waxaannu doonaynaa inaad noo diyaargarowdaan hawsha ballaadhan ee aanu la soo soconna insha Allah.
Waxa laga hadlayo iyo waxa inayto maanta dadkan isugu yimi halkan abwaanadan soo kiciyey, dee odayadii hore iyo intii iga horreysay baa sheegay. Marka anigu waxaan leeyahay uun dadweynow, waxaanu idinka martinahay, ergaanu nahay in aa naga dhegaysataan waxa aanu wadno, waxa aanu idiin sheegay inaad qaadataan insha Allahu, aanu garab iyo gacanna idinka helno.
Arrintayadu waa ergo, waa erge abwaan. Waxaanu erge ka nahay bulsho waxay dhisantaa dee markay ismaqalkeeda, dhaqankeeda, diinteeda, wax walba ay isugu hagaagsan yihiin. Wax badan baa inaga leexday oo bulshadii ka leexday. Waxaasan baanu erge ka nahay, idinkuna inaa isku kaayo berbertaagtaan sida aynu wax uga qaban lahayn. Kulligiinna waa nala leedihiin. Waxaan anagu maanta ka hadlayno waa soo jeedin, waxaanu ka hadlaynaa inaa wax nagala qabataan, isla kaayo berbertaagtaan wixii inaga lunsan oo dhammi siday u toosi lahaayeen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya bulshada.
Maanta goobtan iyo intanoo abwaanoo aragtaanoo goob wada fadhida, abwaan haddaad aragto wax sheegaayo oo hadlaya, abwaan wuxuu jecel yahay markiisa horeba in wanaagga iyo isla talinta iyo isla toosinta iyo wax isu sheegu mar kasta inaanay bulshada inay u gudbiyaan. Waa abwaaniintii dalka, waa aqoon-yahano, waa indheergarado. Mar kastoo nin abwaanaho meel ka hadlayo le war waxaa sidaa laga daayo wax qalloocday buu arka, haddii ay dhaqanka tahay iyo haddii ay diinta tahay iyo haddii ay wacyigelin tahay iyo haddii arrimaha kale lamidka tahay, abwaanku wuxuu jecel yahay mar kasta in la toosnaado. Marka maanta waxaanu halkan isugu nimi Haddii eebba xugmaayo in bulshada laga wacyigeliyo waxyaalaha ka qalloocday, loona tilmaamo dariiqa tooska. Markaa si ay idinkuna hawshaa ugu diyaargarowdaan oo maalinta ay timaado fariimahaanu gudbinayno wax ka qabashadeeda hiil iyo hoo, haddii ay dhegaystiiyo haddii kaleba, sidii aad ummaddu ay wax uga qaban lahayd ayaanu halkan isugu nimi. Waa erga abwaan, hadalka ma sii badinayo, intaasaan ku koobayaa. Dhammaanba dadweynaha meel kastaanu joognana waanu salaamaynaa haddii aanu abwaaniinta nahay dal iyo debadba.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, Hargeysa.